Midda maamulladu ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa intaas in ciidanka lagu kala saaro, annagaana go'aankaas soo saaray, annagaa maamulkaa wadana. Horta qof muumina laba god lagama wada qaniino. Ciddii argagixisale iyo ciddaan lahayn Mudug waa istaqaanaayo, waa is ogtahay. Waxaan halkan ka hadlayaa hadalla ayaamaha kan saxaafadda ku soo noqnoqonahayayoo ay ka hadlayeen maamullada Puntland iyo Galmudug. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo si wanaagsan u soo dhowaynaynaa, weligayana aan soo dhowayn jiray, waana soo dhowaynaynaa nabadda. Laakiin waxaan jeclahay meeshaan kelmado yaryar oo nimankaa ka yeeray maamullada inaan ka hadlo. Midda koowaad waxa weeye, waxay ku dhawaaqeen argagixiso dad ah inuu jiro. Mana ogin annagu dad argagixiso ah. Mudugna waa layska yaqaano, ciddii argagixiso ka ah iyo ciddaan ka ahayn waa la ogyahay. Hor baa loo ogaaday, maxkamadaha ogaaday, cid kastaa ogaatay. Ciddii argagixisole iyo ciddaan lahayn Mudug waa istaqaanaayo, waa is ogtahay. Mana aha wixii Mudug ka dhaca oo Gaalkacyo ka dhaca qaarna inuu argagixiso noqdo oo lagu tilmaamo, qaarna inuu maaragtay usan argagixiso lagu tilmaamin lagana hadlin. Dhacdooyinkan hadda asbuuca gudihiisii waxaa jira dhacdooyin ka horreeyey dhacdatan. Annagu dhacdadan ma soo dhowaynayno, ma rabno, waxaanu ku tashannay maaha, waxaan rabnay maaha. Annagoo daba ordaynaa rasaasu ka dhacday, kadibna annaga ka soo saaray. Laakiin waxa weeye, waxaa jirtay Gaalkacyo waxaa ka dhacay in la weeraray saldhiggii muxuu ahaaye maxaabiista Gaal Shirihii, in la weeraray Gaal Shirihii, in ciidan lagala baxay, hubna lagala baxay, ragna dadna ku dhintay. Kama hadlin Puntland, warna kama soo saarin, argagixisana kuma sheegin. Waxaa dhacday hameenkii hadda tanu dhacday hameen ka horraysay in dad la qafaalay nool, in la kala gatay, argagixiso laguma sheegin, lamana soo qaadin. Waayahay, maxaa middaan argagixisada ka dhigay, kuwaasna argagixisada u diiday? Hadda waxaan ognahay qofkii aan la rabin markaa hadallada loogu gabbado yaa wuxuu yahay oo adduunka lagu tuso inuu argagixiso yahay. Adduunkii caalamka waxaan maqashiinaynaa argagixiso inaanaan ahayn, weligayana nala ka helin. Mudugna waa istaqaanaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Markaan taa intaa kaga baxo, waxaan soo haray midda maamulladu ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa intaas in ciidanka lagu kala saaro, annagaana go'aankaas soo saaray, annagaa maamulkaa wadana. Horta qof muumina laba god lagama wada qaniino. Waxaa jidhay hadda ka hor labada maamul nidaam bay noo sheegeen, waxbay noo sheegeen, waxayna yidhaahdeen annagaa nabadda ah, ciidanka raray yidhaaheen, waa raray, taladoodii baan qaadannay, waxay yidhaahdeen baan yeellay. Waxayna yidhaahdeen saaxo qurun baa lagu shirhayaa, lagu wada hadlahayaa, ciidanka nabadgelyadu saaxo buu degayaa. Been bay noqotay. Waxay ka dhigeen inay saldhig ka dhigaan muxuu ahaa labada meygaag. Waxaa dhacdadoo kale in gurya la dhiso intii iyaga ciidamadu joogeen. Waxaa dhacday in saldhigya la dhex dhigo, la dhagax dhigo oo la dhiso intii ciidamadu joogeen, dhulkii lagu haystay laga dhiso. Waxaa dhacday markii intaasu dhacday inay haddana sameeyeen, markii walaalahayo soo guureen oo ciidankii dhaafeen oo ciidamadii kale oo furinta ku jiray la soo galeen, waxay sameeyeen, waxay ku wareejiyeen raashinkii iyo baaggii iyo xeryaha ay degganaayeen. Hadda waa yahay, maanta sidaan ku aamini karno oo ay dhexdhexaad ku noqon karaan see tahay? Ma cid kalaa u timid mise waa iyagii? Hadda waxaan leenahay nooguma muuqato inay dhexdhexaad noqon karaan, laakiin ciddii islaama oo dhexdhexaad noqon kardha oo muslima waa soo dhowaynaynaa, nabaddana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin haddee intaasoo dembi ahay naga galeenoo ayagu waxaan ku aaminaa hadday keenaan waa arkaynaa, laakiin hadda waxaan ku aamini karraa ma jiraan. Waxaan doonaynaa oo islaamka maqashiinaynaa oo meediyaha maqashiinaynaa, meediyuhu hadalladii ka soo baxay labadaa maamul oo ay ku midoobeen waa maqlahay, wuxuu maqlahayee weeye. Meediyaha adduunka o dhan baa laga dhegaystay. Waxaan doonaynaa adduunka ogeysiinaynaa inaan wax ka jiraa jirin wax ay sheegeen. Waxaan ka ayisannahay Nabad waa ayidsannahay, laakiin hadalladay sheegeen inaanaan eedsanayn, aan qabnana inaan waxgaradka Sacad iyo maamulladii hawsha ku dhex jiray, oo waxaa jiray guddi hawshaan loo xilsaaray oo ay yidhaahdeen labada qolo ah, oo ay yidhaahdeen hawshoo dhan idinkaan idiin dayn. Guddigii xataa waxaan ognahay inaan lagala tashan, wax laga weydiiya aysan jirin. Waxaan ognahay beelaha deggan carriga in beelihii degganaa aan lagala tashan nabadgelyada gobolka oo dad gaar uu maamushay. Wax aan qaadan doonno maaha, waxaan qaadan karnana maaha hadalkaasu. Nabaddana waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya islaamkana Ilaahay maslaxad ha siiyo, annaga iyo walaalahayana Ilaahay maslaxad iyo nabadgelyo hana siiyo, laakiin codkaasu annaga ma aha codna deeqay, waana ka xunnahay.
81 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.